Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabay meel kastoo adduunka ah ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo video kaloo cusub aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabay, waxaa idinka codsanaa asxaabta noogu cusub subscribe inay noo saaraan, kuwa hor noola joogane videoga noo leegareeya oo share noo dheh haddaa noo awoodid, wixii fikrad ahne commentiga nalagu wadaag insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada qurux badan ay daawateen iyo subscribe iyo like ay saartaan. Jazaaka Allahu khayran, jannatul firdaws alaclaa dhammaantiin Allah idin geeyo asxaabay. Maanta iyo qisadeena shalay part 1 ay ahayd, maantana part 2 gaan wadaa. Waxay noo maraysay xilligii qisada gabadha magaceed waxay ahayd Anzal. Anzal qisadeed waxay noo maraysay xilligii waxay dhahday oo in la meheriye la rabay oo dadka dhan ay wada fadhiyaan qolka meherka la wada fadhiyo ayaa waxaa dhacday ninkii mustaqbalka ahaa aan is aroosi lahayn inay telefoon usoo dhaco uu baxo. Markuu saas usii dhaqaaqay waxay dhahday waxaa soo galay sheekh ani meherin, sheekh oo meherin lahay ay soo galay dhahday. Waxaa u malaysa inay isdooma iskii kaleysteen camal. Markuu saas u dhaqaaqay ninkii tiri is aroosi lahayn ayaa sheekh soo galay. Bes hala sugaa ninka maxaa daaray, waa lala yaabay, cabaaraa la sugay, ninkii ma lahanbo. Dadka marka oo isaga la socday dhan way is fiiriyeen, way yaxyaxeen, way yaabeen. Kadib waxaa dhacday in la dhaho banaanka laga soo fiiriyo, banaanka telefoon ku hadlaa laga yaaba telefoon maadaama uu soo dhacay. Waa la soo baxay, banaanka la soo fiiriyo, wax jooga ma lahan. Kadib waxay tiri banaanka horene waxaa fadhiyey gabdho oo anaga weelasha meesha noogu dhaqdhaqaayana tiri, sariira banaanka tal, sariirta alaabta aa la sarsaaray, banaanka gabdhaha noo fadhiya tiri alaabta dhaqaay. Waa dareemaysaa guryaha aroos markay jire. Marka aroos waxay tiri anaga hoola ku qabsanna, laakiin maxaa dhacaayay meherka bes. Marka guriga dad badan ma imaanin, habaryaashii iyo dadka qaraabadeen iyo familkeena oo keli ayaa joogay. Anna gurigaa jooga markaaseeto, sababtee meherka la dhacay tiri beri oo kale waa arooska, maalmo kadib waa arooska. Marka bes markaas waxaa dhacday dhahday waxaa la keenay tiri jawaanka oo hudheeda camal oo lacag kaash ah, lacagta waa la sarifaa mahna oo sooriyada waay aa la soo qaaday dhahda, aa la keenay guriga. Ninkii baa arkeen he, ninkii male. Gabdhihii hooyaday weydiis meesha fadhiya, ninki ma aragtay ninki? Haayay dheheen. Intuu maray yaa u imaaday? Naagaa u imaatay dheheen. Naagta isla murmeen, kadibna gaarigiisuu qaatay, shirka u kortay, waa israaceen waay. Miyaa? Haa, haye. Bal nimankii eega kuwa ka mid ah waxaa la dhahay bal intuu asagaa la wacay, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay wax yar ay qabsaday, hal isugo. Saas miyaa? Haa, hay waaye, hal dan ay qabsatay suga kuy. Ninka meesha fadhiyo uu yaa war maxay tahay dantuu sheegay, xilli dan qabsatay maa la joogo, dad dhanaa u fadhiya, maxaa ka qaldan ninka? Mid isaga la socday ayaa saas dheheen, nin asaga la socday saas uu dhehe. Marka waxaa la dhehe maadaama ninkii la haynin waxaan sameynaynaa waa sii quraacanaynaa, kadib nikaaxa dib dambaa ka dhiganaa, gadaal dambe aan ka dhigana. Markaan quraacana asaga sii sugaynaa waa laga dhigtay waaye waay. Waa la quraacday dhahday mumtaaz anzalaa rabaa. Markii la quraacday dhahday kadib ayaa waxaa dhacday ninkii maba lahanba haddana. Waa la sugaa, sugu ma leh. Kadibaa uu nin qaraabada ay yihiin meesha joogo soo baxay, wuxuu ku dhahay walaalow, ani arrin ay haysto, wax meher la dhahayo ma jirto, meesha lagu kala faatixaysta, lagu kala diyaaco. Dadkii nimankii asaga la socda qaraacan yaxyax see ku baxana garan waayeenbo. Markaasaa waxay dhahday yaax yax nimankii aan ku dhahay oo asaga dhan la socday waxay sameynayaan malaha ee ninkii saasuu leeyahay waaye, ee mar kale isku soo laabanaynaa waa kaay. Aabe wuxuu dhahday maya dhahday, waxay jiro noola sheega annaga. Telefoonkiisa laba ninkuu dansan yahay, ninkuu telefoonkiisa uu dansan yahay, asagana wuxuu dhahay wax meher lahaa ma jire, meesha lagu kala yaaco, ani arrin ay haysatee. Saas miyaa? Haa. Aabe wuxuu dhahay la noqda lacagtiina, meesha markaad ka imaateen geestu dhahay, lacag ani ma qaadayo, sababtoo ah soori in marka waxaa la rabaa in hoteelka lagu bixiyo. Hooyo tiri sooriyada iyada loo reebo qayb, qaybna inta lagu dhiibaa la rabaa. Hadiiba meherka dhici maxaa soori la dhiibaabo? Sooriyadiina maxaa la ceshta qaata walaalayaal, maadaama gabadhiiba lama herin, sooriyadiin ceshta cidda. Sidee ku ceshteen nimankii waa kala dareereen, waa labada yaacay dhahday. Maxaa soo haray? Naagihii meesha joogay iyo annagiyaa soo harnay dhahday. Ani qolaan ku jiraa tiri, asagiyaan wacaa wacaa, telefoonkiisa wuu dansan yahay, wax aan sameyna male, ceeb ama iska dhacday, fadeexo. Hooyaday way yaabtay, dadka dhan waa lala yaabay. Marka aabbe wuxuu dhahay bal anaa warka keenaya. Aabbe qolka igu soo galay dhahday, ee aabo maxaa ninka maxaa ku dhacay? Aabo aniga taa wacaa telefoonkiisa aan dhahday, wuu dansan yahay, ma ogi wax daare, anaa soo ogaanayo dhahe, anaa warka keenay. Maxaa la dhihi jiray hooyadan waxaan ku dhahay cuntada dadka dariska iyo masaakiinta la iska siiya, la iska cuno, Wax dadna waa wax loo sheegin, warkana meesha lagu damiye, hala qari, hala aamus, wax maa qarsoomahe. Meesha waxaa fadhiyo naagaa joogay, naagooyina qaaraa joogay dhahday. Meherka markuu dhacaan anaga Soomaalidana waxaan u naqaanaa waa alalaasaynaa, soo maahan? Meherka markuu qofka dhaco gabdhaha dumarku way alalaasaan, qasab waay, waajib eegaas ma meel ka saaran yihiin, way alalaasi jireen. Oo meesha dee alalaas la maqlin, wax lagu qars, wax maa la qarin karaa? Hooyada isku day inay wax qarqarisay tiri, islaamiya qolay ku xaraysay, cuntada siisay, way kala dirtay. Laakiin wax ma qarsoomay, war ma qarsoomaa tiri, naag walba hoos shux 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 laga leeyahay. Ani waxay tiri qolkii aan ku aruuray murug yaab as weydiiya maskaxdeyda, naa maxaa nafsiga aa gasho waaye? Sababto wiil waxay tiri oo lacagta aan haysan oo maskiin ah oo wax walba iyada u sameynaya, dee wax kastuu ii sameynaya dhahda, meel walba ila qaban, wax walba oo ii jecel aan kasoo dhaqaaqay tiri, aan kasoo raacay adduunyo, lacag aan kasoo raacay dhahda adduunyo. Hadda waa kanay tiri, naag nin soo jafjafata waxaa laga yaaba dhulka sagxadda inay iskala imaadeen, naagta ninka maanta kaxaysatay dhahday oo soo samartaa laga yaabaa. Tiiyaan daba ordi, bal fiir ninkayga kale ma iskaga dulqaato, iskaga samray dhahday, iimaan xumada i qaadi waa kaahe. Bes ana taariikhdaas la ii saaray nafsiga, waxaan dhahay dhahdaa dadku kusoo daahi jiro, an dhaqso isoo degdega, maxaa waay, bismillaahi, waan yaabay dhahday. Bes markaasaa waxaa dhacday wax aan sameynayna malahan, dadkii waa kala dareereen, islaami hooyada cunto siisay tir albaabkay ka dareereen, waa baxeen. Waxaa soo haray hooyaday iyo habaryeerashay imaadeen. Habarihoo afka isla galeen, naa maanta ceebta nagu dhacday maxay ahayd, bismillaahiye, naa maxaa inkaarta intee ka imaad, anaa la yeer, naa maxaa dhibkaa, maxaa jiro, ma ogaan ay dhahdo. Aan telefoonkiis waa wacay, wuu dansan yahay, ma og wax daare waayo, waa la iska dhaaf, maxaa la sameynaa, shib sida lagu kala dhamay, meher dhace ma jiro, qolka soo faaruqa lagu kala dareeraa ku dhehe. Waa iska joogna tiri. Aniga waxay tiri banaanka waa soo bixi waaya, xishood yaxyax, dariskii ma u tegi kari, banaan ma bixi kari, dad lama hadli, qolka inaa kasoo bixi waaya hataa maalin caddeed ma socday dhahday, habeenkii basaan bixi jiray, sababto ceebay dhahday, maxaa naagta in lasoo doono haddana laga baxay, halahaasaan ka baqay tiri, wax kale kama baqay. Bes qolka iskaga jira tiri, cuntada la ii keeno taa ma cunaay weli, waxay tiri inuu shar ku ahaa laga yaabaa, gabaray waxba isku mashquulin. Bes aabahay warka sugaa tiri, alla aabahay muxuu sheegi doonaa? Aabahey orod albaabka soo gargaraacay, aabe wuxuu dhahay ilaa hadda wax war laga haayo malahanaa lisoo dhehe. War ilaahay amarkiis yaabaan ku dhahnay, sidii miyaa hashiba iska dhahnay, waa iska joogna, waa iska joogna. Maalin dambe ayaa loo imaada aabe, waxaa la dhahay ninkan naagtiisa ayuu naagaa wado, naagtuu ka baqaaya, naagtiisa la-ajligeed ayuu u yeelay gabadhaan ma aroosi romaantii berri, raali noqda, waa fasaxan tihiin, gabadhaan mid kheyr qaba Allah u sahlo, ee aan is cafini, maadaama tolka uu ahay ninka qaraabaan ahayn dhahday, buuq iyo qayli meesha maba ka dhicinay tiri, waa la iska dhaafay. Bes saas miyaa? Haa, haye waaye, tolka maadaama la yahay sabeen xiraan, waan sabeen xireynaa de, waa kaay, waa la sabeen xiree tiri aabiyo sidii. Ani ilaa hataa qofka hataa waxaa la dhahaa walaalay macaani, maxaa dhihi jirta, saas ugu dhacsa ugu dhactaa ma dhahay tiri, haddaa message u diro, haddaa wax kasta u diro, wuu fiirinaa tiri, ma kasoo jawaabay, shib meesha uu dhex fadhiyaa. Aniga waxaa tiri waa yaabay dhahda, shible iskaga dhehe, daraheyga iska sii qabsada, anoo stress masri la saar oo hadli qof banaan u bixiyna habeen bar le bixi jiray. Maxaa is dhahay nafsiga wiilka ka gasho waaye, lambarka wiilka raadi, wiilka la hadal, walaalo i cafi dheh. Wiilkan waxay dhahday, waxaa ku dhehe blow seeta, nabad waa fiican walaalo, haddii saas ay ugu dhacday qisadii oga sheekay tiri, waxba kama qarin, war naag darteeda taas oo darteeda la ii soo fiijiye, aniga nafsiga adi aan kaa galan waayo, walaalo iska kii cafi. Wiilka wuxuu dhahay cafi masaaf wax aan kuu qabo ilaah uunta malahan, haddaa dembigaaga qirate waxba kuuma qabi waaye, waa mahadsanta, saas miyaa? Hayo waayahe. Marka wuxuu dhahay adina waxba niyada iska dilin, hadda garoob maate waa may gabar sooma titaa, wuxuu kaala maqay ma jirta ninkaasaytuu dhahay, ee dantaada kale ka qabso, saas miyaa? Hayo waayahe. Jaamacadeedan ku noqday, waxay iska watay dhahday, laakiin banaanka ma bixi kartid, dariskii in lagu sheegay qof walba, laba qof intaan arko inay wax iga sheegayaan umaleeya tiri, laba ruux haddaa arko meel taagan inay ani wax liiga sheegaya le umalaynaabo, yaab, naa waxaan sameynaa ma garanaya tiri, saasaas u ahaa. Maalinta maxaan dhahaa guriga waan ka tagaa, ani guri habaryar aan aadaa, oo maadaama Muqdisho ay degnaayeen gabadhan. Haye waayahi, guri habaryaraan jooga cabaarkoodan. Waxay tiri may way anfici weyse, magaalada dhan way hor imaatay tiri, nin dambo saa ku aamin way adagtay, nin dambo ina aamin waan diiday dhahday. Waa baxay dhahday, wiilkii maan isla hadalna uu soo wace, waan u sheegay waxaan Muqdisho u socdaa. Muqdisho u socotaa? Maxaa u socdaa Nairobi. Markaas marka dambe waxaan Muqdisho ma jooga, Nairobi aaday, habartii degan. Hay waaya lagu dhahay. Waan baxay dhahday, Nairobi aaday, habaryar aan iskala tagay, guriga iska joogay, jaamacadda iska galay, jaamacaddii iska sii watay, meesha iska joogay. Saa meesha inuu dhowr joog bilood joogo ayaa wiilkii soo wacay maalin dambe. Wuxuu dhahay maadaama hay'ad uu haysto, hay'ad uu shaqeynaya wiilka ee Nairobi soo socda ee ogow, hay diyaaradda kaa hor meesha oo ilaboorkan kugu imaanaa. Hay waaye, ilaboorka ugu tagay dhahday, waa soo dhaweeyey. Markaan soo dhaweeyey kabacdi wiilkii maxaan ku dhahay, shalay waxay tiri faqiirnimo oga carray tiri, maanta dee Way u kala kacday tiri, maasha Allah, wiilka intay u kala kacday, laakiin marnaba aniiday kuma jirta tiri. Nin shalay aan gabdhaha qaar waxay dhahday shalay nin ay xumeeyeen, maanta kale markay ku arkaan lacag inuu leeyahay way ku laabtaan, laakiin ani maya tiri, marnaba ma niyeysanata ninka inaan ku noqdo, habe igama gelin. Wuu imaaday, markuu imaado soo dhaweynay, maqaayad isla tagna, mar waa soo sheekaysana, waa soo kaftamna, waa kii kale wixii zamzamankaa ka sheekaysan jirna isla soo marnay inay asaga dhahday. Kadib waa iska imaanay. Saas sidaas maalinta muxuu dhahay inaa baxaraa Muqdisho ujeeda hay waayahe, Muqdishada soo aaday, ani meesheeda iska joogay. Kadib waxay dhahday uu soo wacay, markuu soo wacay ula sheekaysan, soo iskula sheekaysanayn ayaa maalinta muxuu dhahay hadal kaftan ahaan wuxuu ugu dhahay dhahday, maxaa dhihi jiray horta niman maa shukaansataa? War aaminaan dhan waxay tiri nin aan shukaan niman badan isoo wacaan tiri, laakiin inaa aaminaa ka horeyso maba aaminsanay tiri, nin dambe waa aamin la'sanay. Markaas wuxuu dhahay nimanka isku mid ma ahane, maxaa ah? Maya mayaan dhahday, nin dambe ma aaminay, saasaa kuu fiican nin dambe inaan niman inaan shukaansanaa kuu fiican, oo hadal sarbeeb ahaan ayuu igu tuuray dhahday. Bes saas miya ahaa, maxaa ka wadaa dhe marka? May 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 uu dhahay dhahday, wuu iga aamusay. Bes shabaraa ka qaaday, waa iskala joogsa, iskula sheekaysanaya dhahday. Maalin dambe wuxuu isoo bandhigtaba waa ku adaa ku inaan xiriir sameynaa rabnaa walaalay. Haddii waa kahay, war adi ma waalanta? Naagta shalay kaa tagtay oo nin dartiis lacag kaaga raacday, waay haddana xiriirka alla sameynaysa, maxaa kaa qaldan? Mayuu dhigta markaas adduunyaa raacda dheh moogi, shaqsi ani ahaan shaqsi ahaan ma iiga tagtay? Waa may. Ee bese adduunya ku qaadat markaasiito ee ani waan kuu baahana waay. Hay waay, waa iskala hadla, waxaas dhehe dhahday niyad waxaan ka dhehe ninkan ama ku khiyaanayaa, uu hoy dabin kuu dhigi rabaa, tii jecel intuu kugu abuuro ama kaaga bixi rabaa. Ani cabsi nimanka dhan cabsiyaan ka qaatay, ninoo dhan ninkaas dartiisa u necbo. Bes saas waxay dhahday oo maxaa shib iskaga dhahay dhahday, oo la yaabanay oo dhahay ninkaaneet ama ku khiyaani rabaan, ninkan khiyaano ama kugu wadaa ama ku kii kaleen rabaa aan u leeyahay dhahday. Maalin dambe saas ila sheekaysanaya, ana aan qalbada waxaas mar walba aan waxaas dhahay ninkan khiyaano kugu wadaa, ninkan jecel kuuma qabo, isagana mustaqbalaan kaa rabaa dhahday, walaali macaani ma qiyaan rabi ee Muqdisho imow. War allaha allah Muqdisho uma soo socdaa dhahday, alla meeshana joogo ani. Habaryartii marka dambe la wadaaga arrintii, habaryar ninka saas uu leeyahay, maxaa sameeya inuu khiyaanaya inuu umalaya ka baqaayaay. Waxay tiri marka habaryar, qalbigaaga marka qofka waa run, qofka markuu wax ku khiyaanayso wax ku sameeyo qalbigaaga kuu sheegaa ma ogdow. Qalbigaaga maxaa ka dareemaya marka asaga la sheekaysanaysa, markuu kula sheekaysanaya maxaa dareentaa? Walaa waxay tiri deganaasho, farxad, wax walbaan dareemaa tiri, naxariis aan dareemaa. Bas ninkaas kuma khiyaanay rabo, ninka hadduu ku khiyaanayo intuu ku shukaansado jecel kugu abuuro wuu kaaga bixi lahaa. Wiilkan wuxuu ku dhahay aroosaa diyaar u ahay, mustaqbala diyaar u ahay ku leeyahay, laakiin kan intuu ku shukaansado markuu jacayl kugu abuuro ogaado uu kaaga bixi lahaa, laakiin ninkan mustaqbalaan diyaar u leh ku leeyahay, shukaansataa ma rabi. Maxaa marka saas miya ahaa? Haye, habeenka dambe maxaa go'aansaday inaa ogolaaday dhahday. Kadib waa soo baxnay, Muqdisho imaaday dhahday, diyaaradda isaa iga soo bixiyey. Markaa imaanay dhahday asaga bal fiir calaf meesha ku socdo, calafka meesha ka qoran fiir. Shalay nin aan kala tagnay dhahday oo nin dartiis ka raacay, ninkana taariikhs Ilaahay ii qor fiir, taas ay igu dhacday, taariikh noocaas ay igu dhacday oo ninkii iga dhaqaaqa naagtiis iga raacay, keegii hore Ilaahay haddana ii soo celiyey. Bal fiir adi calaf meeshu Ilaahay ka wado, hadduu Ilaahay isku keen qor oolaad qofkaaneyto sinabo ma ku gudbay soo ma ogid. Markaasa waxay tiri waa soo laabanay, wiilkii waa shukaansan, waa sheekaysan, sheekaysanay. War waxay tiri waxaa kasoo wareegtay 7 bilood ka bacdi arooskeen. Marka dambe wuu isoo doonay, ciddaa kaasoo doonay, hay waayaan ku dhahay, waa liisoo doonay, waa lii aroosay, alxamdulilah. Hadda waxay tiri nolol maasha Allah ku noole farxad eh, haddana hal cunuga haystaa dhahday. Marka qisadeeda waxaa usoo gudbiyey gabdho qaar waxaa jira ani camal tiri iimaanka la oo adduunyo lacag le fiirinaayo, naag nin ay soo jafajafatay oo dhulka hoose ee kala soo kacday sagxad ahay adhow daba ordi, adhow dambe taariikhdaas kugu dhacay. Hadda ninki waxay tiri ani oo isoo doonaye wuxuu ahaa la dhehe gabadhan Maraykanka xataa iyadaa geysay. Mar waxaa la isaga ciddiisa isku dhaceen, iyadaa garab siisay gabadha, garabka ay siisay wixii markuu ogay abaalka ay u samaysay gabadhanito, wax walba iyadaa u qaban jirta gabadha Maraykanka iyadaa geysay, habar ciddooda isaga isku dhaceen la dhehe, marka waagi wadanka ay joogeen iyadaa garab siisaa la dhehe. Ninkan hadda hantida waxaan wat ordaayba iyadaa iskale waxaa siito dhanbo. Waa horene faqiire ahaa, dhulka kasoo kaceen, hadda waa maasha Allah taajir uu noqday. Marka naagta noocaas ma ilaabay ninkaneeto, waa runtiis, sababto qof shalay oo kugu dulqaadanay adoo xafaadsan oo silacsan oo haddana dhulkaa soo qaaday, bari mid kalaa kaa raaca, cid ogolaanaysa ma lahan. Marka waxaa tiri gabdha waxaa idinkaga digaa nin ku jecel faqiir ha ku ahaado, faqiirkaaga u samir, bari Ilaahay lacag uu siinaa. Faqiirkiina u samra, bari inuu Ilaahay lacag u kala kicinaa laga yaabaa ee u kala kacdo isagana.
Laakiin taa dhahda lacagaan raadinaya, adaa markaas kii kale sameysay dhexdaa ku dhumi. Ani hadda waxay tiri midkeyga horeba Ilaah ii soo celi. Dadka qaar waxay tiri waxaa jiro kana lacagta waaya, kii faqiirkan usoo noqonin oo berri u kala kacda lacagta. Hadda waa kii, waxay tiri hay'aduu ka shaqeeya, gaariga aan ku waalan jiro tiri, gaariga qurux badanaa rabaa, hadda waa lagu qaadaa ay dhahday. Gaarigaas waa lagu qaadaa, hay'adda ku qaad, waa lagu keenaa, gurigiisa looga qaadaa tiri. Maasha Allah tiri, waa nolol fiican oo qurux badanaa ku nool hadda. Marka asxaabteeda, marka qisada gabadha Anzal intaasay noogu eg tahay. Intaa ku kulmi doono fiidiyogan fiidiyo lamid, waxaa idinka tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fi amaan illaah. Asxaabteeda, subscribe iyo like iyo saara, sharena ii dheh, wixii fikrad ahna comment igula wadaag, asxaabtaadana la wadaag. Qisadan dad badan inay ku dhacdaa laga yaabaa iyo dad oo aan fahansanin micnihii. Dadka qaaraa jirto oo saas camal hadda gabadhan waxay sameysay camal sameynayo. Marka ka digtoonaada iimaankiina, kiyaaba Ingiriis ku dhuuqsada maqli jire, ku dhuuqso iimaankaaga. Hadduu faqiir ku yahay, faqiirkaaga iskaas bari Ilaaha siinaay. Lacagta kan lehna bari Ilaahay wuu ka qaadi karaa, xisaabta ku dartaas. Maanta ninkaa lacag ku raacda, laakiin lacagta inay ka tagays ma ogid, buf ay ka dhigi kartaa, faqiir uu noqonaa. See yeeli, ma ka tagi dana bari? Waa may. Iimaanka hadaad isku sugtid oo kaaga iska haysatid, Ilaahay bari wuu ku gaarsiinaa insha Allah. Marka fi amaanillah asxaabteeda, kheyraan idin rajeynaya iyo caafimaad.